Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaba idin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal. Qodobada xiisaha leh aynu xilligan idin hayno idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto wuxuu sii daayay fariin kale oo ka naxisay hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii uu yidhi Al-Shabaab ayaa qabsan doonta Soomaaliya haddii, buu yidhi, la isku dayo in la taabto oo Soomaaliya laga saaro ciidanka ATMIS. Waryaable ayaa ka soo baxay madaxweynaha dowladda Kenya oo saacadii lasoo dhaafay warkan shaaciyey. Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Waxaa kaloo qodobada aan soo qaadan doonno waxaa ugu darka roon: isbahaysi ka dhana dowladda federaalka ayay isku raaceen wadamada Maraykanka, qaar ka mida dalalka Yurub, kuwa ka mida gobolka oo Kenya iyo Itoobiya ay ku jiraan, halka dalalka Carbeedna ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo Khaliijka ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeyskan intaan la eg ma xamili kariyaa, mase awoodaa dowladdiisu inay iska caabiso? Warbixin iyo tusaalooyin ku saabsan ayaanu idin haynaa saaxiibayaal oo aan soo qaada doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Waxaa kaloo qodobada ugu doorkaroon intaynu qaybta tan ku guda jirno ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa la qiray inay tahay dowlad ganacsi. Ma ahan baa laleeyahay dowlad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed intaba u adeegayso, ee waa dowlad ganacsi. Maxay tahay arrinta sida loo leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo? Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa saaxiibayaal. Soo dhowaada. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaara le gareeya. Warka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Kenya sidee ugu aragtaan? Fikirkeena inoogu soo gudbiya saaxiibayaal qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Qiima TV waa warbaahin Soomaaliyeed. Ugu imaaw xaqiiqooyin dhab ah oo ku saabsan waaqiciga dhabta ah ee markaasi ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waayahay, aynu ku bilaano warkeena. Saacadihii lasoo dhaafay warka naxiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Kenya, ninka la yidhaahdo William Ruto. Ruto ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qabsan doonto weliba si dhib yar, sida uu hadalka u dhigay, koonfurta Soomaaliya oo idil, isla markaana ay dhici karaan dhibaatooyin baaxad leh, iyadoo uu sidoo kale xusay madaxweynaha dowladda Kenya in uu ka digayo inaanan laisku dayin bixitaanka ama kasaaridda gudaha dalka Soomaaliya ee ciidanka ATMIS. Waxa uuna xusay in ay taasi keeni karto dhibaatooyin iyo halis fara badan. Soomaaliya wuxuu sheegay inay weli ku jirto marxaladda dib u soo kabashada, loona baahan yahay jawaab deg deg ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay go'aanada quseeya Soomaaliya marka la gaarayo in laga fiirsado oo markaasi la qaado, buu yidhi, tallaabooyin suuragal ah oo caqliga saliimka ah ka turjumaya, laakiin aanan go'aano qar iska tuura markaasi la sameynin oo aanu waddankan haadaan dheer lagu ridin, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda Kenya. Waxa uu xusay in dhowaan kulankii ugu dambeeyey oo ay wada qaateen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, inuu arrintan ama qodobkan si gaar ah uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u sheegay sida ay muhiim u tahay in la helo badbaado iyo sidoo kale qorsho maangal ah oo wadamada gobolka iyo Soomaaliyaba aanu dhibaato ku keeni karin. Laakiin wuxuu xusay in madaxweynaha Soomaaliya iyo isagu ay isku fahmi waayeen qodobka la xiriira saaritaanka ciidanka ATMIS. William Ruto ayaa geesta kala xusay kadib muuqaal ay baahisay warbaahinta Kenya in madaxda dowladda Maraykanka oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden uu u sheegay in qodobkan si gaara isha loogu hayo, Maraykankana uu ciidanka ATMIS ku sii hayo, buu yidhi, gudaha dalka Soomaaliya, qodobkanna uu kala hadlo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixintan waxaa sii daayey warbaahinta dalka Kenya, iyaga oo sidoo kale baahiyey muuqaal madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto oo arrintan ka hadlaya, sidoo kalena sheegaya in Soomaaliya ay ku jirto Marxalad adag oo xasaasi ah, una baahan in markaasi Soomaaliya aanan lagu degdegin ka saarista ciidanka ATMIS. Sida ay go'aamiyeen sanadkii hore Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ciidanka ATMIS waxay sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa iyo Disembar 2024, oo xilligaasi la rabo askariga ugu dambeeya ee ATMIS inuu ka baxo dalka Soomaaliya. Waana qasab, bay yidhaahdeen, in uu ciidanka ATMIS ka baxo dalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa dhankooda sheegay dhammaan qandaraasyadii iyo mashruucii lagu taageerayay howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ka socda uu ku egyahay Disembar, loona naheynin qarash kale oo lagu bixiyo ciidamada ATMIS. Si walba xaal ka ahaadee, in madaxweynaha Kenya uu xilligan yidhaahdo koonfurta Soomaaliya waxaa qabsan doonta Al-Shabaab waa hadal miisaankiisa uu aada u culus yahay. Wasiirka difaaca ee dowladda Itoobiya dhowaan mar uu ku qaabilay gudaha dalka Itoobiya xubno reer galbeed ah, waxa uu kala hadlay xaaladda Soomaaliya, waxa uuna yidhi Soomaaliya ammaankeeda kala bar waxaa gacanta ku haya ciidanka Itoobiya, ciidamadeenna kumanaan ka mid ayaa ku sugan, buu yidhi, gobollada dalka Soomaaliya kala bar. Haddii aanu ka soo saarana khatar ayay geli kartaa Soomaaliya. Halistaasina, wuxuu yidhi, keliya kuma koobnaan karto, isla markaana ma dhici karta, buu yidhi, in dhibaatadaasi ay keliya ku ekaato Soomaaliya oo innaga ayana soo gaaraysaa, kadibna wadamada gobolka oo idil ayay gaari doontaa, caalamkuna halis ayuu wajahayaa. Sidaasi waxaa dhankiisa qaar ka mid ah saaxiibada Itoobiya u sheegay wasiirka difaaca Itoobiya. Dhinaca kale, marka aynu eegno hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mar uu dhowaan ka dhex hadlay munaasabadii ay Somaliland ugu dabaaldegtay 18-ka Mey aas-aaskeedii, wuxuu Muuse xilligaas sheegay haddii la isku day, buu yidhi, in ciidanka Itoobiya laga soo saaro gobollada koonfurta Soomaaliya, Al-Shabaab saacado qura ayay kula wareegi doontaa gobollada koonfurta Soomaaliya ee dowladda federaalka ka taliso. Waxaana leeyahay, buu yidhi, yaysan isku degin dowladda federaalka iyo caalamkuba in ciidanka Itoobiya laga soo saaro gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta intaan oo hadalla ah ay bil qura isugu soo aadeen misna isku soo beegay? Geesta kale, warbaahinta Qiima TV waxay heshay macluumaad qeexaya in ay dhismeen isbahaysi dhanka dibadda ah oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isbahaysigan dowladaha ku jira waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo iyadu madax ka ah, wadamo kale oo Yurub oo reer galbeedka ku jiraan oo Kanada qeyb ay ka tahay. Dhanka wadamada Afrika waxaa ku jira Itoobiya, waxaa sidoo kale ku jirta dowladda la yidhahda Kenya. Waxaa isbahaysigan Maraykanka uu wato ku jira Uganda. Wuxuu soo xushay Maraykanka wadamada ay ciidamaduba ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka Khaliijka waxaa ku jira Imaaraadka Carabta oo xili hore ay ismacsalaameeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isbahaysigan ballaaran dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma iska caabin kartaa? Awoodsa ma u heli kartaa dagaal noocani ah inay dowladda federaalka Soomaaliya la gasho dalalkaasi aanu soo tiranay? Si walba xaal ka ahaadee, waxaa laga dareemayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gebidhaclaynayso, isla markaana aysan haysan sal adag oo fadhiya oo siyaasad ahaan, taasi oo keenaysa in ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh cimrigeeda uu soo gaabto. Soomaali heshiis, dunidana heshiis la ah waxay ku soo aruurtay Soomaali dhexdeeda iscunaysa, caalamkuna aanan heshiis la ahayn oo col la ah. Muwaadin, aragtidaada qodobkan waxa uu ku leeyahay ayaa fikirka noogu soo gudbi kartaa qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Halka dhinaca kale la ogyahay digninaha isdabajooga iyo cadaadiska Maraykanka uu saarayay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli uu joojiyey taageeradii dhaqaale iyo sidoo kale midda ciidan ee kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya, xilli uu ku eedeeyay dowladda federaalku inaysan markaasi ilaalinin saadkii ciidanka Danab oo suuqyada Muqdisho lagu iibiyey, sida uu Maraykanka ku dooday. Ugu dambeyntiina, waxaa iminka ay qirayaan siyaasiyiinta ka ra'yi duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh in dowladda federaalka Soomaaliya ay noqotay dowlad ganacsi oo dhammaan wixii muhiimka u ahaa hay'adaha dowladda wasaarad kasta la hoos dhigay mashruuc ganacsi oo laga macaashayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo xukunka markuu qabtay May 2022-kii ilaa iyo xilligan 2024.
Oo 2 sano iyo bilooyin laga joogo muddada uu xukun ka hayo, waxa uu weli ku guda jiraa qancinta saaxiibadiisii hore ee mucaaradka, waxaana uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud, uu weli ku howlan yahay inuu xilal ka saxo ama uu siiyo raggii isagu ay markaasi shirkada siyaasadda hore u ahaayeen kuna heshiiyeen inay xukunka qabsadaan, nooca ay doonaan ha ku fuulaane. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalka leegalaya ku-xinada Qiima TV. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.